Mudaharaadadii ugu ballaadhnaa ayaa haatan ka socda magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasi oo lagaga soo horjeedo soo dhoweynta xubno ka tirsan garaadada gobolka Sool oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale dadka deegaankaasi ayaa diidan maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, kuwaasi oo sheegay in dadkaasi la qasbayo. Daawadayaal, sida la socotaan, dadka deegaanadaasi ee Warsangeliga ayaa ku dhawaaqay inay yihiin maamulka madax bannaan maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Hase ahaatee xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaasi Soomaaliyada Puntland ugu magacaaban Dhahar ayaa mudaharaadkaasi kasoo horjeestay, islamarkaasina shacabka gobolkaasi Sanaag la dhacay xabado nool nool. Sida daawadayaal la socotaan, Maakhir ayaa waqti xaadirkan waxa ay isu cumaamudeen inay noqdaan maamulka hoos baxay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, iyadoo haldoorka kala duwan ee dadka deegaanadaasi ay ku shireen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi ay kulamo badan kula qabteen, islamarkaasina ay sheegeen in ay ka mid yihiin dadka dowlad goboleedkaasi Soomaalida Maakhir dhisanaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaanay haba yaraatee suurtagal ahayn in dowlad goboleedka Soomaalida Puntland la rifo, islamarkaasina cid kasta ay iska sheegato inay maamul tahay kana madax bannaan tahay maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Haddaba maanta mudaharaad baa ka dhacay Dhahar lagaga soo horjeedo garaadada Dhulbahante iyo weliba sidoo kale xubno dowlad goboleedka Puntland ugu magacaaban magaaladaasi Dhahar ee gobolka Sanaag. Mudaharaadkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro badan, odayaal, kuwaasi oo sheegay inay maakhirnimadu muqadas tahay, isla markaasina loo baahan yahay in dadka deegaanadaasi loo ogolaado masiirkooda. Sida daawadayaal la socotaan, hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa karkarinaya waqti xaadirkan sidii Maakhir iyo Khaatumo la iskugu dari lahaa. Hase ahaatee dowladda Puntland ayaa diidan in la sameeyo maamul kale oo ay dadka deegaanada Hartigu leeyihiin oo halkaasi ka dhisma. Sida la wada socotaan, hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in Puntland ay ku dhisan tahay heshiis bulsho oo ninkii doonaana aanu iska bixi karin, kii doonaana aanu maamul ku dhawaaqi karin. Hase ahaatee dadka deegaanada Dhulbahante ayaa sheegay inay la baxeen maamul gaar ah oo Khaatumo la yidhaahdo, laakiinse waxaa diidan xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaan la gaadhin xilligii Khaatumo keliya loo aqoonsan lahaa maamul madax bannaan, laakiinse ay muhiim tahay in la helo Maakhir oo iyaduna ah gobolka Sanaag qaybo ka mid ahna ay degiin dadka deegaanadaasi. Arrintu waa naar naar, way adkaatay. Hase ahaatee Somaliland iyo Puntland ayaa dhanka siyaasadda xilligan isku soo dhowaaday, maadaama ay isku aragti ka yihiin maamuladan cusub ee haatan lagaga dhawaaqayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inaanay isku aragti ka ahayn. Ma laga yaabaa in heshiis isafgarad uu dhex maro Somaliland iyo Puntland? Dadka siyaasadda oo dareysa ayaa sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay haatan la gaadhay xilligii ay qaadan lahaayeen aragti isku mid ah oo meesha ka saaraysa maamuladaasi ay leeyihiin qaybo ka mid ah dadka deegaanada Hartiga ah oo hore u kala taabacsanaa Somaliland iyo Puntland. Sida la socoteen, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa 15kii ugu dambeeyey ee sano ka talinayay Somaliland oo halkaasi ka hirgelisay mashaariic la yaab leh iyo horumaro. Hase ahaatee dadka deegaanadaasi ayaa ku kacay Somaliland January 2023, kuwaasi oo deegaanadooda ka saaray Somaliland. Maamul cusub bay doorteen oo Khaatumo la yidhaahdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay la hadleen, waxay sheegeen in Maakhir iyo Khaatumo ay kala madax bannaan yihiin, isla markaasina iyaga Khaatumo la yidhaahdo, Khaatumona loo ictiraafo maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Laakiinse hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn maamul hal reer leeyahay in la ictiraafo oo la yidhaahdo Khaatumo. Waxa uu ku celceliyey oo uu sheegay in lasoo helo gobolka Sanaag oo ay beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha gobolka Sool ay wada dhistaan maamul aan Maakhirna ahayn Khaatumana ahayn. Arrintu meel adag ayay maraysaa. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhankiisa cadhooday oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo xildhibaana ah oo federaal ay ku mashquulsan yihiin inay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland rafaan oo ay meesha ka saaraan awooddiisa. Maxaa soo haraya haddii Puntland laga saaro Maakhir iyo weliba sidoo kale gobolka Sool oo ay qaybo badan maamuleysay? Maamulka Puntland ayaa iskugu baxaya keli ah beesha Maxamuud Saleebaane Majeerteen in ay maamul samaystaan. Siciid Cabdulaahi Teli taa dhimasha ayaa ka xigaa waqti xaadirkan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka filada ay ku soo duuleen maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Dadyowga aragtida kala duwan ayaa ay qabaan dadka deegaanada Maakhir waxa ay leeyihiin annaga keligii maamul baan leenahay, Khaatumana waxay taagantahay maamul baan anagu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay labadiinuma isku soo darsama oo ii kaale aad ii ictiraafa hal maamule. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu taagan yahay waxaa lagu soo duulay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, halka hogaamiye Muuse Biixi uu sheeganayo dhulka Oo dhan uu leeyahayba waa British Protected Somaliland dhulkani. Guud ahaan khilaafku halkaasuu maraya, daawadayaal, iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanta xildhibaanada Dhulbahante iyo wasiirada Dhulbahante oo iyagu og xeedhada gunteeda ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in dhulka Maakhir iyo sidoo kale dhulka Khaatumo ay ku jiraan xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hore u sheegay wasiir Bidhaan oo ka tirsan, daawadayaal, xubnaha golaha wasiirada kana soo jeeda gobolka Sool. Guud ahaan mudaharaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haddaba hogaamiye Siciid Cabdulaahi Daney iyo xubno dowladda Puntland oo dadka Warsangeliga ah xoog rabaan inay ku caburiyaan dadka reer Maakhir. Halkee ayay u socotaa? Lama garanayo mustaqbalka deegaanada halka uu ku dambeyn doono, laakiinse waxa ay dadka intooda badan qiyaasayaan in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku aragti ka noqon doonaan saqiirinta labadan maamul. Daawade, haddii aad aaminsan tahay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland la gaadhay xilligii ay ku midoobi lahaan aragti ka dhan Puntland, dadyowga aragtida kala duwan ayaa ay qabaan. Dadka deegaanada Maakhir waxay leeyihiin annaga keligii maamul baan leenahay, Khaatumana waxay taagantahay maamul baan anagu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay labadiinuma isku soo darsama oo ii kaale aad ii ictiraafa hal maamule. Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu taagan yahay waxaa lagu soo duulay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, halka hogaamiye Muuse Biixi uu sheeganayo dhulka oo dhan uu leeyahayba waa British Protected Somaliland dhulkani. Guud ahaan khilaafku halkaasuu maraya, daawadayaal, iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanta xildhibaanada Dhulbahante iyo wasiirada Dhulbahante oo iyagu og xeedhada gunteeda ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in dhulka Maakhir iyo sidoo kale dhulka Khaatumo ay ku jiraan xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hore u sheegay wasiir Bidhaan oo ka tirsan, daawadayaal, xubnaha golaha wasiirada kana soo jeeda gobolka Sool. Guud ahaan mudaharaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haddaba hogaamiye Siciid Cabdulaahi Daney iyo xubno dowladda Puntland oo dadka Warsangeliga ah xoog rabaan inay ku caburiyaan dadka reer Maakhir. Halkee ayay u socotaa? Lama garanayo mustaqbalka deegaanada halka uu ku dambeyn doono, laakiinse waxa ay dadka intooda badan qiyaasayaan in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku aragti ka noqon doonaan saqiirinta labadan maamul. Daawade, haddii aad aaminsan tahay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland la gaadhay xilligii ay ku midoobi lahaan aragti ka dhan ah in labadan maamul ee yarar la kala qaybsado la gaadhay aad aaminsan tahay, daawade, commentiga sidoo kale aragtida ku cabir, waana mahadsan tahay. Puntland dadyowga aragtida kala duwan ayaa ay qabaan. Dadka deegaanada Maakhir waxay leeyihiin annaga keligii maamul baan leenahay, Khaatumana waxay taagantahay maamul baan anagu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay labadiinuma isku soo darsama oo ii kaale aad ii ictiraafa hal maamule. Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu taagan yahay waxaa lagu soo duulay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, halka hogaamiye Muuse Biixi uu sheeganayo dhulka oo dhan uu leeyahayba waa British Protected Somaliland dhulkani. Guud ahaan khilaafku halkaasuu maraya, daawadayaal, iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanta xildhibaanada Dhulbahante iyo wasiirada Dhulbahante oo iyagu og xeedhada gunteeda ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in dhulka Maakhir iyo sidoo kale dhulka Khaatumo ay ku jiraan xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hore u sheegay wasiir Bidhaan oo ka tirsan, daawadayaal, xubnaha golaha wasiirada kana soo jeeda gobolka Sool. Guud ahaan mudaharaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haddaba hogaamiye Siciid Cabdulaahi Daney iyo xubno dowladda Puntland oo dadka.